اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali ku xiray YouTube-ka Afnaan Ebsa, walaashin Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idintii wanaagsan insha Allah. Ilahay naga dhigo kuwa jannada ku kulmo, isjeclaada, same family noqda. Asxaabteeda qaali, wiilasheeda qaali, gabdhaha qaali, quruxda badan waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, subscribe igu saartaan. Jazaakum Allahu khayran wa axsan jazaa. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa rabaa inaan ii sheego wiil walaalkii ah oo dhowr jeer message iisoo qoray. Ani messageyada waa akhriyaa, commentiyadiina quruxda badan leh. Wuxuu yiraahday: "Abaaye, iigu sheeg dadkaaga, asxaabtaada inay iisoo duceysaan, waa xanuunsanahay." Wiilkaas dhowr message uu iisoo qoray. Marka wiilka walaalkii Axmed uu qoran, commentiga iisoo saaray xaggaas. Ilaahay caafiya, xanuunkaa ka dulqaado, dambi dhaaf Ilaahay ugu dhigo, Ilaahay kii xanuunka ku sabro Ilaaha ka dhigo insha Allah. Dhammaan dadka xanuunsan oo dhan waa u duceyneynaa, inta awlaada haysan waa u duceyneynaa insha Allah. Aan isku soo duceyno, ducada qaa'ibka waa mustajaab. Afnaan maanta waxay idin wadataa qiso cajiib ah. Gabdhaha soo dhawaada maanta, special gabdhaha, shaahina soo qaata, biyina soo qaata, qaxweyna soo qaata, soo fariista. Waa qiso cajiib ah oo marna aad qoslaysid, marna aad wax badan aad ka fahmaysid qisadaa. Gabadhani sidii ninkeeda ay bal uga caqli badisay aan qisadaas la dhegeysano, iyo qaabka isna uu khidada ugu waday, yacni waa laba aad u kala fog. Waxay tiraa gabadhan walaashan Asmaa la dhahaa, waxay dhahday gabadhan walaashana, waxay tiraahday: "Waxaan degnay magaalada Riyaad, Sacuudi Carabiya degnayn, aniga, zawjkay iyo caruurteeda. Maasha Allah, family aada isugu qurux badan, isjecel ay ahayn, oo markasta familiga aada isugu dhow." Waxay tiraahday isla shuuro oo hadal kala qaata. Wadamada Khaliijka sidaa naqaanana waxay sameeyaan safar, intii ka tagaan magaalkooda ayay waxay aadaan magaal kale, vacation ayay u baxaan. Sheekada marka intay ahayd, waxay tiri vacationka u bixi jirna wuxuu ahaa Syria. Syria aadi jirnay, dhulku markaas nabadu ahaa bay tiri. Waxay tiri waxaa kusoo qaadan jirnay waqti qurux badan, markastana yacni environment lifeka ay soo bedeli jirnay. Waxay tiraahda gaarigeena alaabteena ku qaadanay, maasha Allah, waa labisanay, qof kasta wuxuu uu awood u lahaa ayuu sii qaatay. Waxay tiraahday jidka waa kusii marayn qosol, farxad, maasha Allah, reereyn, yacni family qurux badan. Caruurta gadaal inoo fadhiyeen, anaga horeyaa fadhinay. Yacni gabadha qisada si qurux badan uga sheekeynaysaa. Waxay tiraa ilaa iyo waxa meesha u soconay oo from Sacuudiya Riyaad ah ilaa iyo, bay tiraahda, magaalada Dimashqa u soconay oo Syria ah, 1500 oo kilomitr ayay isku jiraan. Urdunaa sii maraynaa, hadhowna halkaasa Siiri ka gelayna, yacnaa arda Shaamaa sii maraynaa. Arda Shaamna waxay tiri waa meel qurux badan, roobku ka da, dhul iska barwaaqo ah oo zaytuun leh. Waxay tiri jidka wax kasii iibsanaa, xaalad damaashada qurux badan baa ku jirnay. Waxay tiri almuhim waxaa gaarnay, bay tiri, Siiriya Dimashqi. Dimashqi waa kasii baxnay, magaalo riifi ah ayaan usii soconay oo baadiye baadiye yar ah. Magaalada waxay ku caanbaxday, bay tiraahday, maqaaxyo qurux badan, dad khadamaad ku shaqeynaya qurux badan. Waxay tiraahday cuntooyin kala duwan cajiib ah, guryo qurux badan oo gurigaa markaa kasoo baxday guriga kale oo environment aa ku qaadatid oo maasha Allah ah, yacni xaaladda isku dhamaystirneed. Waxay tiraahday dadka magaalada degan Zabadaniya la dhahaa. Waxay tiri magaaladaas saddex ay dabaq ayay dhistaan, mid kamid a ayagaa degana, labana dadka oo dalxiiska u yimaada oo Khaliijka badana imaada ay ka kareeyaan. Waxay tiraahday ama hoosii degaan ayaga ama kor. Marka ayaga koray degnaayeen, anaga hoos inoo baneeyeen. Waxay tiri meesheena iska degnay, gurigeena waad xajisanay, waa degnay, xaalad qurux badana ku qaadanay. After that waxay tiraahday reerka guriga ka kalaysanay waa reer Siiriyaan ah, kor bay degan yihiin, laakiin hoosta waxay ugu yaala makhaasin ama store ama kayd guri sa u naqaano. Waxay tiraahday maadaama ayaga reer ay degan yihiin, annagana aan reer dalxiis ku nimaadnay, annaga guryo badan uma sii baahan, alaabo badanna ma wadano, alaabtooda kala barobar oo inta ay isticmaalaynin ee ma rabaan ay usoo degaan. Waxay tiri waxay leeyihiin gurigaasi gabadha gabar dhalinyar ahay reerkaasi leeyihiin, da-aha a ku tilmaamnay bay tiraahday two two 22, 23 meelahaasay tiri. Waxay tiraahday haddaba sheeka dhacday. Waxay tiraa ninkii aniga i qabay oo zawjkii aan dalxiiska iskula soo baxnay, gabadha guriga markay timaado ee hoos imaanayso wuu sii fiirinaa. Waxay tiri ina way fiirinaysaa, isha isku jebinaya. Waxay tiri aniga dhowr jeeraa arkay. Waxay tiri ninkii waxa ku iraahday: Qadul basar buu fiican yahay inaa hoostaada eegtidee, gabadha maxaa ka fiirfiirsan? Okay, okay, okay buu yiraahday, igama wuu sii waalin haye. Anina waxay tiraahday sidii uu ahaan jiraa moodo waaba ka qaaday bay tiri warkaas. Okay baa era, dib uma fiirinayo. Ilin baladana dhex martay bay tiri, telefoonaa la kala qaatay, warqadaa la isku qoraa. Waxay tiri meesha yaa cishqu baa dhacayba aan caadi ahayn. Waxay tiraahday gabadhani maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu baxay zawjkii, uu iska baxay, because magaalada dadka dalxiiska oo dhan imaanaya, xataa dad oo Syria ka imaaday oo Sacuudi Carabiya Riyaad baaba imaadayba oo zawjkii las arko, lasla soo sheekaysto. Caruurtan waxay tira waxay leeyihiin xadiiqooyin, dhul waaweyn, beero, waa magaalo jabeli ah bay tiraahday, oo buuraley ah, oo buurtaas uu roobka ugu degay iyada dhan wada cagaar, riixaan, udgoon, caraf ah bay tiri. Galabtii dhan waa laska baxaa. Intii waaweyneed ayaa u imaaday bay tiri, khidad ayaa u degay, bal gabadhan aan fiirino. Waxaa iraahday kaalaya, wax kasto aan sameeyey aabihiin uma sheegi kartan, afkaasa xeertan, haddii kale wallaahi qoorta idinka goynaya. Caruurta yaryarka ana waa kuwa yaryar oo caqliba ma leh, waxba lama weydiinayo. Waxay tiraahday markii aniga xaaladii aan fahmi waayey ee xaaladda saa igu adkaatay, uu ninkiina shukaansiga uu deyn laayay, ayuu maalin ii yimaaday. Wuxuu yiraahday heblaayo bashaaraa ku wadaa. Anina waa faraxsanahoo waxaa isdhahayaa bay tiraahday meelo qurqurux badan meelo kusii geynaya. Wuxuu ileeyahay waxaa rabaa anuu zawaaj, gabadh anaa guursanaa. Waxay tiri yaa ibnulxalaal, maxaa kaasi ah? Ma gabadha dalxiiska hadda iisoo saartay, ma maskaxdeeda rabta inaad ku ciyaartid? Ma inaad qalbigeeda googoysid baa rabtaa? Ma inaad deeq sidra igu ridid oo ciriiri igelisidaa rabta? Maxaa kaa qaldan dhahday? Aniga dalxiis baa ii keentay, waa maxay arooska? May, gabadha waa aroosana, waa iswada raaceena. Waxay tirahda oo ma waxaa rabtaa gabdhihii oo dariska iyo xaarada iyo xaafadihii aa ka imaaday, yacni gabdho markasta waxay jecel yihiin inay istaagaan, ay facooda u jabin, miyaa rabtaa inaa ii jabisid? Maxaa kaa qaldanay tiri. May, waa iswada raacayna, gabadhan guursanaa, waa iswada. Haddaba hal sharti, gabadha aa guursanaysid marka oo Syria ay igu celisid magaaladeeda Riyaad Sacuudiya, soo noqo guurso, kaama xigi, laakiin anugu halkan joogo biliis intaa ii aqbal. Waxay tiri niyadda ha iga jabin ee aan dalxiiskaiga qaato, kama sii waalinay tiri. Waxay tiri isagana farxad haye, ila gabadha waaba la heshiiyeyba. Waxay tiraahday maalin intuu maalin maalmaha ka mid intuu baxay oo waxay tiraahday oo waxaaba la aadaaba isaga iyo niman badan oo ka imaanaya magaalada Sacuudi Carabiya Riyaad, ilaa waa magaalo Khaliijka dhan usoo dalxiis tagto. Waxay tira waaba la baxaa, waa laska soo shaahaa magaalooda, masaaricda, dhulkaas, kafeteriyada, waxaasaa la iska aadaa. Waxay tirada anina qudaaba degayba. Waxay tiraahday haye, ninkan si uga adkaataa gabadha caqligeeda ay adeegsatay. Gabdho badan waxa laga yaabaa inay adeegsadaan, laakiin wiilasha ah gabdhaha ma idinku diraayay. Waxay tiraahday kuwiinaa u yeeray, kaalaya, wax kastoo aad sameeyo wallaahi haddaa hadashaan intaas idinka goynaya, annagaa wax kasta sameyna dhahaysan, kuwa weyn waayo, kuwa yaryarna waxa ma weydiinaya, waaba caruur bay tiri. Waxay tiri bud baa soo qaatay, guriga kor ilaa hoos wixii jajabi karoo dhan eber baa ka dhig, gow bow baf qaac dig. Waxay tiri muraayadii iyo gurigii waa la kala guri waayey. Waxay tiri gurigii eber, horta jikadaha ugu sii darnaatay bay tiri, waxa kale waaba sariiro iyo waxay tiraahday waxyaabaha lagu seexday, laakiin jikadii eber baa ka dhigay. Waxay tiri sawjkiisa iska damaashaaday oo soo libistay oo maasha Allah shaahiisa soo cabay oo soo noqdaybu. Waxay tiraahday yaa gurigi buu soo galay, yaa ibnu xalaal, maxaa waaye sidan, xaaladan maxay tahay? Waxay tiraahday warba ma himsid miya, waa caruurtaada kuwa yaryariiskaasa u galay adduunkaas, anu waa ka baxay, ana masaaricda hoose beeraha hoose iska aaday, ayagaa soo galay, waata xitaa madraqadihii iyo budadkii wixii waa kuwa meeshii caruurtaasa u jebisay. Ninkii qaylo, maxaa sameeyay? Ilaa reer wixii tira weji iska gadgadaayo oo iska ka dhaadhicinayo waaye. Waxay tira reerka maxaa ku dhahnaa, reerka waa ceeb waaye, bal xaalad. Waxay tira xaalad af u kala furtay, sug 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 sug, isdeji waa iraahday, anaa khuda ku haaye, maxaa sameynaa? Reerka xoogaa lacagtaa siinaynaa, waa u xisaabinaynaa, ayagana waa weydiinaynaa, ee adiga waxaa haysid keen. Waxay tira 10,000 oo waxay tira lacagta oo Sacuudi Carabiya iyo farta iga saara oo riyaa ah. Yaa 10,000, waaba yaabay tiraa, Allah waa lacag aada u badan. Waxay tiri maxaa sameeya, reerka u gee. Waxay tiri haa, ilaan gabadha ajligeeda dhan waxaas loo saas loo sameynaa, waa la iska gadgadaa miyaa? Haa, ii dhib 10,000, anigana maamada u tegaya, Anaa u tegaya, bay tiraahda, xurmada oo lasoo hadlaya. Waa u tegay. Bal waxay samaysay arag. Maamadii ayay guriga lehda u tagtay. Waxaana reerka guriga ka waada garanaynaa, soo dhawaada. Waxay naga raali noqda, gurigiin maanta xaalad adag baa ka dhacday, zawjkaygu wuu waalan yahay, xaalad casabi ah buu leeyahay, mar buu kacaa. Waxay tiri gurigoo dhan wuu jajabiyey. Waxay tiri please naga raali noqda, xaaladaasaa dhacday, aniga xitaa dhib baa ku qabaa, bay tiraahday, vacationka iyo dalxiiska usaa baxay xataa wuu iga khasaaray. Waxay tiri gabadhii waxay tiri, oo saas miyahaa, maxaan sameynaa, bay tiri, xoogaa lacagtan hoo, intaan aan guriga u xisaabinayno hoo, bay tiraahday. Bas gurigii lacagtii ayay farta ka saartay, intii xisaabta ahayd xoogaa bayba noqotay. Waxay tiraday inta kalena 500 bay ugu dartay oo 1000 oo dirham, intaasna hoo, oo yacni waxa waaye anaa idinku daray, zawjkaygina ha u sheegina, waxaa lacag adaygta lacagta uu ku jecelyahay inuu saa u qabsado, lacagna ma ogolo, ee waxa waaye intan anaa idin siiyey, xaaladda hala socodsiinina, jeeb xanuun uu qabaa, jeebka lacagta uu ku dhegan yahay, intaasna qabsada. Waxay tiraahda marna waan ku diray oo waxay tiraa faqri inuu yacni gacan adag yahay, marna waxay tiraahda reerkii waxa iraahday isaga idinka jijabiyey oo xaalad waale ayaa ku riday. Waxay tiraa maamada way naga qaadatay lacagteedii, safarkeena waxaba kasoo haray, bay tiraahday, koob hal maalin hal habeenaa ka harsan. Waxay tiraahday bes waa soo tegay. Waxay tiri gabadhii kadib Sacuudiga ku saalaabanay, waxaa rabtay hadda samee baa iri. Waxay tiraahday marka asbuuc oo joogno buu yiri, haya haya, ana waa tegayaa, aroosaa gelayaa, magaaladii waxaan ku noqonayaa Syria ahayd, Dimashqi. Haa miyaha, ma oga, bay tiri, report inaa ka dhigay. Meeshii buu aaday. Waxay tiri maamada waxay tiraahday iyadoo naxsan marka kusoo noqday wayba yaabtay, may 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 may, gabadheeda yarta ah waa la guursaday, ibna camigeeda guursaday oo ayagoo yaryar isla ciyaari jireen, khuduubadeediina way dhacday, meherkeedii, sorry, naga raali noqo, waan ka xunnahay in aad heshiiseen oo hadda markaa soo noqotayna xaaladdan ay dhacdo, sorry, naga raali noqo. Yaabka bay tiri, isaga afkii buu gacanta saaray, ilaa report baa ka dhigay, bay tiri, iyo inuu waalan yahay, waali baaba ku riday. Waxay tiraahda wuu soo noqday isagoo xanaaqsan oo maalintii, bay tiri, kadib zawaaj iyo gabar laguma soo qaado, bay tiri. Waxay tiraahday gabadhaasi saasa uga faa'iidaystay, intuu ana iga faa'iidaysan lahaa oo madaxa iga cuni lahaa, anaa ka faa'iidaystay, bay tiri, waali ku riday. Waxay tiraahday kow safar baa kasoo faa'iidaystay, labo lacag badatay, bay tiraahday, 10,000 buu ii dhiibay, anna 1500 baa reerkii siiyey, 9,000 iyo dheeraad baa ka faa'iiday. Waxay tiraahday noloshiisa inta ka hartayna xaaladii zawaajka maskaxdiisa uu ka saaray. Waxay tiraahday khudadaasa u degay. Gabdhaha waxaa rajeynaya ayagana in ay qisadan ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxay feedbackna commentiga nooga soo qora. Kheyr badan idinku ogay walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Gabdhaha iyo wiilasheeda qaaliga ah, soo dhadhawaada channelka, noo share galay channelka, channelkiina waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.